Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bannaankan aan u qada tegay, keligee baa iscasuumay, maasha Allah. Xagan qaxwadii waaye, salaadkii.
Isguursatay oon been aan sheegin, wallaahi wabillaah. Laakiin waxaan jeclahay heedhe intaa in ka badan inay isguursadaan. Waxaana aan ku rajo wan yahay inaan dad badan aan isku hooyo hadduu Alla iraahdo. Laakiin midaa inaga codsanaya, walaalay, abaaltare aan noqonina, dadkii abaalka maad aragtay khabaystay aan noqonina. Isoo waca, wax kale inagama rabaan.
Maanta mawduuc baan ka hadlaynahay, insha Allah. Mawduucaasi oo ah aan ka hadli rabnay waa hablaha iyo wiilashaan isku darna ee isguursadaan inay de fadlan ay ka soo jawaabaan amba ay kasoo wactamaan, khaasato marka live-kaanu ku jirno. Aan ka codsanaynaa fadlan, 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 intaas ayaan naga codsanaynaa. Maanta waxaan usoo galay, maad aragtay, waan ka hadlayaana waa intaas, in kale maaha. Inaad idhaahdin, maad aragtay, kama soo hadli karno amba maad aragtay waan xishoonaynaa. Waa inii fahamsanaynaa xishoonaysma, laakiin wiilku muxuu qabanayaa? In muu xishoonaya ninku? Wiilow, gabar hadday xishoonayso waa xaq weji inay xishooto, laakiin wiilku waxaan ka codsanaynaa inuu soo waxtamo. Taaban fadlan, fadlan aan ka codsanaynaa, la'anno maasha Allah tabaaraka Allah, dad badan ayaanu isa siinay, 50 qof ayaa isa siinay ciiddii bilowgeygii heedhe ilaa hadda wixii laga joogo 50 qof baa isguursatay, 50 ayaa isguursatay, maasha Allah. Dadkaasina waxaan leeyahay heedhe caruus khayr qaba, guur khayr qabta, awlaad khayr qabta kala hel ayaan leeyahay. Bas waxaan inaga codsanaynaa inaad heedhena soo buuqatin anagoo live-ka ku jirna amba heedhe aan video aan iga soo duubno, insha Allah. La'ano heedhe aniga beri haddii interview la yidhaho ha layga qaado amba qof kale uu su-aalo i weydiiyo, inkasta dad badan ay su-aalahaas weydiiyaan, caddeyn maxaad yani caddeyn maxaad haysataa? Waxaas taasi baa igu filan. Marka caddeynteedu waa ininkoo, maad aragtay, soo baxa oo dhaha, maasha Allah, barnaamijkan waan isku guursanay. Waa run, dhowr qof way soo dhaheen, malaakiin waxaan iga codsanaynaa dad badan inay soo dhahaan heedhe oo isguursado isqarinaya iska jira. Marka walaalayaal, gabadha hadday isqarinayso, wiilkii isma qarinayo. Intaabaa inaga codsanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Magacii ku qabsan ku qadimaysidna ininkay inagu xidhan tahay, maasha Allah. Dad badan baa kasoo jawaabay, malaakiin waxaa laynaga rabaa inaad heedhe magac u qalma oo maasha Allah tabaarakallah. Qofkaas magaciisana waan soo bandhigi doonaa, insha Allah, oon dhihi doonaa hebel hebel aa magacaas u soo bixiyey. Sharaf bay kuu tahay adigana, anakana sharaf weyn bay noo tahay, maasha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah. Waxaan leenahayna subscribe-ka heedhe haddii aad nagu cusub tahay noo taabo fadlan, share-tana noo raaci si asxaabteeda aad ka noqotid, maasha Allah, asxaabteeda kamid aad noqotid. Kolleen maad aragtay, aniga xoogaa Faransiiskan ku badanahay, laakiin waxaan jeclahay ummad dadkeena Soomaaliyeed inaan Soomaali kula hadlo aan jeclahay. Markaas waa lay fahmi kolleyn, maad aragtay. Sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.